Assalaamu calaykum Cali Khadaab. Maalin maalmaha ka mid ah meeshan waad ka tegi doontaa. Maalin maalmaha ka mid ah sariirta geerida waad fuuli doontaa. Maalin maalmaha ka mid ah adduunka waad ka faaruqi doontaa. Ilbiriqsidaas, sikimadaas waxaa ku hor imaanaysa falaashta nolosha. Waajib ayayna kugu tahay inaad daawatid, waajib ayay kugu tahay inaad fiirisid noloshaadii hore sidee ayay ahayd, maxaad ahayd adigu, qof noocee ayaad ahayd, adduunka ujeedooyinkii lagu keenay, hadafkii lagu keenay ma ka soo baxday, dhaxal noocee ah ayaad adduunka uga tagtay, ma TikTok iyo Snapchat ayaad iska dhex riixi jirtay, ma Instagram iyo statusyada ayaad waxaad ku sharxan jirtay munkar iyo heeso? Waqtigaagii dhallinyarnimadaadii maxaad kusoo qaadatay? Noloshan cusub aad geli doontid maxaad u diyaarsatay? Ma munkar, heeso, filimaan si ay kuugu noqdaan qoryihii adiga lagu gubi lahaa, mase wanaag si ay kuugu noqdaan beer ka mid ah beeraha jannada? Malaayiin sano, bal billions, trillion sano ayaa waxaa ku sugaysa inaad noolaatid. Waxaadna cuni doontaa waxaad meeshan ku beeratid, waxaad halkan ku beeratid, waxaad adduunyada ku beeratid. Talow, ma waxaad beeratay geed qodxo mase geed miro leh ayaad beeratay? Waqtigayga ma waxaan kusoo bixiyey daawashada filimaan iyo heeso? Shalaytadeediyey waxaan rajayn lahaa inaan salaada waqtigeeda ku tukado. Shalaytadeediyey waxaan rajayn lahaa inaan salaada ku qushuuco. Shalaytadeedii waxaan rajayn lahaa meesha aan heesta ka dhageysanayo inaan qur-aan ka dhagaysto. Shalaytadeedii waxaan rajayn lahaa meesha aan filimaanta ka daawanayo inaan muxaadaraad ka daawado. Shalaytadeedii waxaan rajayn lahaa meesha aan heesta kasoo post garaynayo inaan wanaag iyo khayr iyo qur-aan aan soo post gareeyo. Shalaytadeedii waxaan rajayn lahaa meesha aan qodaxaha ka beertay inaan miro macaan ka beerto. Laakiin walaal, qofkaas adiga ma tihid. Qofkaas shallaynaya adiga ma tihid. Adi ilaa hadda waqti ayaad haysataa, waad nooshahay. Sariirta geeridana ilaa hadda maada fuulin, mana aad garanaysid goorta aad tegi doontid. Haddaba maxaad adigu beera doontaa? Isweydii maantay, fakar oo meel fadhiiso oo isweydii, maxaad beeran doontaa? Hore waxaad u beeratay waxba nagama gelin, iska masax. Hadda waqti ayaad haysataa, fursad ayaad haysataa. Jar geedihii qodxaha lahaa, kuna bedel kuwa leh miro macaan si aad hodhow cuntid.